Ilaahay baan ku mahadnaqay, Ilaahay raxmadda inoo shubay xalayto. Ilaah waxaan leenahay siyaadi baan leenahay. Ilaah dadkaygana is ogolaysay baan leenahay subxaana wa tacaala. Ilaah qarankeena inoo ilaali baan leenahay subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay mahadii inaynu maanta arrin in badan soo galgalatay ay maanta Ilaahay noo hirgeliyey inaynu isku nimaado. Waxaa weeye vote registration kaararka maanta la qaadin la bixinayaa waa kaararka, haddii Ilaahay idhaaho, mustaqbalka dalkan ciddii gacanta loo gelin lahaa oo ummadda u shaqayn laheed lagu dooranayo. Marka waxaan jecel lahay in si wanaagsanna loo qaato, siduu sheegay meeyarkuna aanay isdhibin, gobol kastaba aanu intii iska register garaysa aanay isdhibin baanu ku baaqayaa. Lagana ilaaliyo in kaarka uu gacanta u galo cid kale, dadkana la siiyo fursad wanaagsan iyo meel fiican ay ku qaataan. Waxa weeye maalinta ka adag tihiin musharaxiinta waa maalinta aad kaararka aad maanta qaateen ku fuuteynaysaa. Niyadjab weyn baa ku dhacay dadkeena, way ka xiisa dhaceen codayntii markay arkeen inaan wax isbeddel aanu iman, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay dowladaha hoose, hadday noqoto xukuumadda. Laakiin waxaan leeyahay niyadjabku ma fiicna. Mar hadday noqonayso vote-ku soconayo oo doorashada soconayso, waa inaydun exercise garaysaan xuquuqdiina, kana fiirsataan cidda codka siiyeysaa si hadhowtaan ay isu qoomamayn. Aan lagu dooran wax reera lagu dooran, lagu doorto waliyaa Ilaahay garanaya subxaana wa tacaala. Ee dalkani wuxuu u baahan yahay horumar, ictiraaf buu u baahan yahay. Yaa keenaya inaad kaa ku doorataan baan isku dardaarmaya. Talada Ilaahay baan saarana subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa meeyarkiina oon si meeyarada kale aan aad u cayilin. Taas waxaa ka muuqata in wax aad aan u cunin baa ka muuqata insha Allahu tacaala. Maanta NEC marka loo soo noqdo, waa hambalyanaya NEC, aad iyo aad baan hambalyanaya commissionka. Maanta doorashada aan qabanana laba warwar baan waan ka qabaa. Mid waxa weeye waa xagga security-ga. Security-gana waxaad moodaa imanka inay hoos u dhacday. Waxaanu shalay tala fadhinay qoladan EU-da, waxaan ku ugu baaqay inay xagga security-ga ay naga caawiyaan, laanna waxyaalaha aynu iibin jirnay laba wax buu ahaay, waa xagga nabadgelyada iyo xagga doorashooyinka. Doorashooyinkii waa adiga arko niyadjabka dhacay, waa taa ka muuqata ee gabadhina hadda sheegaysay dibadhacayaashii badnaa ee keenay. Tii hore ee lagu niyadjabay dowladdaa keentay oo 22 bilood ku darsatay oon justified ahayn. Tii dambana ahaa Muuse u markhaati furaya, annaga mucaaradkaa keeno, dadkan ka naxnayo, abaarta aheedo ta xaqa ah bay ahayd. Maantana tan waxaan ugu ballan qaadnay inay waqtigeedii dhacdo in insha Allahu tacaala. Qodobka nagu soo hadhay waxa weeye nabadgelyo. Nabadgelyadeena maanta way sii xumaanaysaa. Waad aragto maalin doraato waxaa loo fadhiisaa habeen saddexaad waddada isku xidha Burco iyo Laascaanood, bas baa lagu rasaasiyey. Waa xaalad aynu beryahaba aynu maqal baa weeye. Taas waxaa keenaysa waxa weeye oo maceeshadii oo kacday, inflation oo kacay, abaari oo dhacay, dadka dee waa markaa waa inay ay wax boobaan, waa iska caadi. Ta Kale nabadgelyada xumaanaysa waxa weeye siyaasadii oo la qabiileeyey oo reer yidhaahda waa in inankeena soo saarna, inankeena soo saarna, mustaqbaliyada la samaystay. Baasha haddana siyaasadda qabaaladeeyana waa wixii berigii lixdanadii dowlad markii domoqraada jirtay, cirka yaa leh, reer hebel baa leh, dhulka yaa leh, reer baa leh, wixii la soo celiya wey. Taas waxaan ma doonaynaa inaan saddex xusbi isku nimaadno oon code of conduct samaysano oonu ku tartanno. Waaryaa wax qabanaya? Maxaa weeye platformkaaga? What do you stand for? Maxaad u haysaa dhalinyarada samo ee marka lixda gobolba ka qadhisay, ee musuqa ka taagan, ee qabyaalada nacday, ee shaqo la'aanta nacday? Maxaa loo qabanaya? Waa intaa inayna inagu ciidamadeena ilaa khayr qaba askariga qaata $100 ee inflation dhacay ee mushaarkiisa aanu joogin jirin, muxuu ku ilaalin karaya? Ka koronka jooga ku ilaalin karaya? Waa in inflation la dagaalamo. Yaa la dagaalamaya? Dowladdu. Dowladdu meeday? Waa tan waxay ku mashquulsan tahay si ay Muuse u soo saaraya. Muuse waa sharaxdeen, waa sharaxdeen, waa doorateen, waa u hibayseen. Dee nagama xoog yaray si nala tartamayso nala simanay ka hadla baan leeyahay insha Allah tacaala. Ummadda u shaqeeya. Waxaan jecelahay in adduunka iska sheego. Adduunka niyadjab baa ku dhacay. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa European Unionka. Inantan inan fiican bay ahayd, way tagtay, laakiin shaltaa si fiican ula haasaaway, alxamdulilah. Xidhiirkeenu wuu xumaaday intii ay dowladda Kulmiya timi oo dhama. Xitaa markuu xisbi joogay xidhiirka adduunku ma fiicneen, imakana way sii yaaceen. Ingiriiskiisa way naga tegey, wuxuu ahaa kii u weynaa ayna caawin jiray. Weligiina waa la yaqaan Ingiriis oo maalinta wax dhantiisa ka way naga tagaayo. Berigii reserve area waa kii kaga tagay, markaa Xamar buu jaray oo oil ka qaadanayaa, baddu doonaya inuu badda Soomaaliyeed dowladda aan jiro beenbeena inuu ku xada magaceeda, way naga tegey. Waddankaa Denmark iyo EU-da ayaa nagu soo haray. EU-da way joojisay lacagtii ay ku daraysay development, Somali Development Fund. Boos way joogtay ilaa dowlad cusub timaado. Waxaan filaya hadday Kulmiye ku soo wada inay joogsaysaa malanaya. Haddii hadday joogsay, haddii hadda ka joogsay, ka soo socda way ka joojinaysaa. Waa inaynu soo celinaa kalsoonidii adduunka. Maxaa kalsooni qaaday? Waxayna sii diray madaxweynaha laba jeer baa loo kordhiyo, waa loo qariiray. Waxaan guurja loogu sheegay iyo waxaan ayaa wakiilada loogu sheegay ee iska fadhiya ee isku korkordhinaya sankaa laga qabsaday. Kani weli qaarkood doonaya madaxweyne isku sharxaan wakiiladeeda. Marka waxay ku xidhan tahay Somaliland jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda iyo waxtarkeeda inuu isbeddel yimaado, isbeddel cusub yimaado oo cusub oo dhiig cusub leh oo hore loo tijaabiyo. Taasa inaga gacanta ku haya maanta. Haddaad ku soo celisaan wakiiladii oo madaxweyne ka dhigtaan, haddaad Kulmiye ku soo celisaan, janaraalka saartaan, nothing has changed baan ilaahay insha Allah. Waxaa la isku cabsiyaayoo dad badan gacanta u turaa Soomaaliya. Waxay yidhahdaan Soomaaliya waa waxay yidhahdaan ma jirto. Soomaaliya waa loo tashaday, waa la baabiinayaa, shan wadan baa laga dhigay, shantaa wadan midba ciidamaa loo samaynayaa, iyagaa la isku jeedinayaa. Halkaa wax ka soo jeedo khayr ma jirto, inagoo u gurmana moojaan. Marka innaga danteena waxay ku jirtaa inaan teena hagaajisano, inaan teena hagaajisano oo wax inaga xun aynu inoo wada jira samaysano. Danteenu kuma jirto Meel urisa oo dhimatay oo yar gacan way joogto inuu gacan tahay inaga gacan looga baahayay. Maanta waan arkay shirka ka dhacaya ee London 11-ka bisha. Waxaa laga saxeexanayaa in Soomaaliya shan gobol tahay, state tahay, gobol kastaba ciidamadiisa leeyahay, ciidamada dhexe waa la baabinayaa, mid kastaba gacanta rimad lagu xukumaya, iyagaana isku mashquulaya. Dan Soomaaliya halkaa laguma hayo, iyaguna uma arka dantooda. Waxay maroodigu tagarta saaran arka, ka kala saaran bu arka, innagay nagu soo fogan yihiin. Laakiin innagu waxaan u baahannahay inaynu iyagana wax u tarno. Maxaad baynu wax u tarna? Marka inagu wax qabsano oo aynu qabyaalada ka tagno, oo aynu eexda ka tagno, oo aynu dadka sinaan u qaybino, inagoon gobol ahayn, inagoon beel ahayn, inagoo wada citizen oo siman, sharciga u siman, faqiir iyo taajir u siman oo beelajina waxayna qaybsan loo baahan yahay. Marka waxaan ku talayaa dhalinyarta, mustaqbalkiina halka aa ka eegina, halkan ka eeg. Waxaan ku soo dhammaynayaa, hawl badan baa inoo taalla. 6-daa bilood ee noo hadhay waxaa loo baahan yahay inaanu samayno gamcays wada qabsano, dowladdu shaqadeeda ku hagaagto, annaguna aanu ka dayno gujgujiga. Si uu sheegay professorka oo dabaqaalista waxaa keenaya basarxumadaa keenaysa. Haddaan basarxuma jirin ma qaylin professor, laakiin markay maradu ka dhacdo war marada isa saaraan leen, insha Allahu tacaala. Doonta inaynu gacmaha isa qabsano oo inagu wada jeedo, aynu samayno climate fiican, jawi wanaagsan oo doorasha nagu dhacdo, oo Ilaahay subxaana watacaala kii dalka khayr u leh inuu soo saaro oo Ilaahay aamino ee loo baahan yahay. Oo international community waxaan ka codsanaya inay arrintan nala wadaan. Waxaa jirta kelmad hore u baxda oo leeyihi wax la sameeya mustambeed. Mustambeed wax la sameeya ma jirto. Mustambeed xisaabta qur-aanku ribaale mustambeed khayr ma leh, laakiin waxaan sameynayno, wixii aynu samaynayno nag u samaynayno, waynu ka wada tashanayna. Waxa weeye wax back up oo iyaga wax u tara oo shaqadooda faragelin, laakiin iyaga gacan siiyaanu samaynayna, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, dowlad waa mahadsan tahay. Laba musharax ku-xigeen baa leedihiin iyo musharax baa leedihiin madaxweyne, laba madaxweyne ku-xigeen baa kala doorta, insha Allahu tacaala, ama madaxweyne ama ku-xigeen kala doorta, insha Allahu tacaala.